Dhammaan waddooyinka caasimadda Suudaan ee Khartoum ayaa maanta oo Sabti ah la xidhay kadib mudaharaadyo la qorsheeyay inay dalkaasi ka dhacaan. Inqilaabkii militariga ee bishii hore uu hogaaminayay Jenaraal Abdel Fattah al-Burhaan ayaa dhaliyay dibadbaxyo xidhiidh ah oo sababay in waddooyinka magaalada Khartoum ay dad soo buux dhaafiyaan. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la soo celiyo dowlad rayid ah, sidoo kalena xabsiga laga sii daayo ra'iisul wasaarihii la afgambiyay Cabdalla Xamuud iyo maxaabiis kale. Dowladaha reer galbeedka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo soo celiyo dowlad ku meel gaadh ah oo ay shacabku hogaaminayaan. Maraykanka, Midowga Yurub, Britain iyo Norway iyo Switzerland ayaa sheegay in samaynta golo ku meel gaadh ah oo cusub uu hogaamiyo militariga ay sii adkeynayso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidamada militariga Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa soo saaray in wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo golo cusub oo madax bannaan ee dalkaasi maamula, sida uu sheegay telefishinka Suudaan. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo wareegtada ayaa ka dhacay magaalada Khartoum. Jenaraal Al Burhaan ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxa golaha sare, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Faatax Al Raxmaan. Nimco Jirde, Som News TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.